Inaad si fiican u samaysid waa samayn kartaa maaho?
Waa samey karaa, maxaa.
Haddii la dhaho oytin waa samayn kartaa.
Waa samey karaa.
Haddii qosol la dhaho waa samayn kartaa. Heesaa ku jirtaa marka ma qaadi kartido?
Hees oo see hees.
Hees oo waxaa waaye macnaha la dhahayo eedoy adduunya waaye tan, Ilaahay ka baq, owlaad adiga aadan dhalin haddii lagu keeni umaa unoqo lagu dhahay aficlin, hees la dhahayaa ku jirtaa. Waa qaaday, adaa qaaday riwaayadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta oo dhammaan, Soomaali weyn, faniskeyga meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteyna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Rabbiyow dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyow u naxariisa, adaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinaan. Waa Macalin JK mar kale iyo janalkiinan Sheeko Yar Official. Aalaaba aad iga barateen inaan dhan walba adinkaga keeno akhbaaraad, majaajilo iyo wixii la halmaalaba. Maanta runtii waxaa ila fadhisa gabadhayda aan jeclahay, Faatma Cabdulqaadir. Abo abo. Horta Faatma waa gabadhaydii. Teeda kale memberka waxay ku jirtaa Sheeko Yar Official. Qofkii xasuustaa xasuusto Faatma. Faatma, horta soo dhawow. Maanta waa Sheeko Yara caadi u timid yaa.
Waa dhawahay walaahi. Sheeko Yar anoo yar xataa waa kasoo muuqday.
Haye.
Miyuu cusba?
Makugu cusba Sheeko Yar? Maasha Allah. Faatma, hadda ka hore ma xasuusataa inaa oo riwaaya aan duubnay oo lagu magacaabo riwaayadda Eedda Arxanlaay, oo adi macnaha abartaa kuu joogto, Food Caddane oo sabartaa aroosaayo, gebar aswato askeenaayo mininka Ruqyay eedmo?
Haa.
Okay, Faatma, hooyadaa waa ku dhashay?
Waa dhashay, sax waa.
Waa guriga markii Ruqiya la keeni, hooyadaa waa fificleysi, eedo oo rasmi ah ay samaysay inay oo cunugta iida dhalin dadka dhan waa tusisay. Maxaa u dhiibaysay? Hooyo iska jeclaaw, iida bahooyaa dhashiye, anisaa ii dhashiyaa u dhashi, maxaa u dhiibaysay?
Horta ko hooyo hooyo waaye.
Haye.
Hooyadeen anay jeceshahay, iida ma dhalin.
Sax.
Qof kasta hooyadiis le u fiican, hooyadii dhashi le jecel.
Miya?
Saas waaye.
Adiga hooyadaa waa ku jeclays markaas ma?
Waa jecleed, sax waaye.
Bariiska laba jeer ay afka ku geliyeysa.
Ee waa ii geliyees, laakiin iidana waa siyees, siyaa dhihi jiray.
Ani meesha waa joogiye Faatma, gobolkoo yar asaan afka loogu tirtiraayo maskiinta ya, adina laba jeer saddex jeer ay afka ku geliyeysa. Maxaa u dhiibaysa? Hooyo isku halaanay sii.
Hee, waa sii jirta ma oo ama ay sii jirta, iidana waa sii jirtay.
Okay, marka adi ma jecleed?
Waa jeclahay, maxaa la shee waaye.
Miya? Okay, Faatma, riwaayadaas markii laga soo tago, ma xasuusataa maalinto oo badda aan ku geeyey adoo yariis eh oon kaa dhuumanay?
Haa, waa xasuustaa.
Ay, maxaa istiri maalintaas horta? Maxaa istiri yaqa, ii sheeg be.
Bis waay, maanta baddaa joogay, qof kasta waa kaa tageys dhahay.
Abo abo, adeerkaa jeki xataa waa kaa dhuunti, ma istiri ya?
Haa.
Horta riwaayadaas markii la duubayay ma ogeed ad riwaaya in la duuboy?
Ma ogeen.
Ya?
Ma ogeen.
Wallahi?
Wallaahi ma ogeen.
Okay, markaas maxaa dareentay oo anaga dhan kaa dhuumane, kaligaaga meesha kusoo hortay, maxaa dareentay?
Cabsi zaa'id aa dareemay.
Haye, maxaa istiri? Maanta bes waaye, adoo guriga kasoo degi jirin guriga lagaa soo dejiyi, baddaa lagu keeni, waa lagaa dhuunti ya, waa cabsatay. Hay.
Haa.
Laakiin markii dambe waa dareentay inaa oo anaga kaa tegin mo?
Haa.
Yaa dareentay. Okay, Fatma, waqtigaas aada u yareed adeer. Riwaayayaalka la sameeyey, meeq riwaaya jish horta adi?
Xasuusta walaahi.
Ya?
Ma xasuusta, ma ogi.
Hee, ma sheegi kartid? Okay, sheeko yar dad badanaa soo mareen horta. Fatma waxay noo qaabilsaneed dhanka ilmaha yaryar iyo Ruqiya, maasha Allah, ilmaha yaryar ay noo qaabilsanaayeen. Marka Fatma waqtigaas haddiin ku dhaho Fatma intaa fadhiisanay saanaa sameynay, isla markii waa samey jirtay. Maasha Allah, maskaxdaada timaam waaye. Waxaana dhahoosaa aniga waqtigaas waa yaray mo ya. Okay, hadda marka waxaa jirto riwaayo oo dadka codsigooda ay dhaheen hala soo celiyo, riwaayadaas aaday u wanaagsan tahay. Riwaayadaasana weliba waxaa hadda kula matalayaan dad waaweyn aa kula matalayaan. Jiliinkane markaan adiga adaa eedda lagu naqaa, waxaa lagaa rabaa jiliinka inaad si fiican u samaysid. Waa samayn kartaa maaho?
Waa samey karaa maxaa.
Haddii la dhaho oytin waa samayn kartaa?
Waa samey karaa.
Haddii qosol la dhaho waa samayn kartaa. Heesaa ku jirtaa marka ma qaadi kartido?
Hees oo see hees.
Hees oo waxaa waaye macnaha la dhahayo eedooy adduunya waaye tan, Ilaahay ka baq, owlaad adiga aadan dhalin haddii lagu keeni umaa unoqo lagu dhahay ficlin, hees la dhahayaa ku jirtaa. Waa qaaday, adaa qaaday. Riwaayadda kowna ma aha markii heestaas aa qaadaysid. Riwaayadda waxaa waaye markii oo lagu soo rafaadiyo kabacdi oo riwaayadda ultima ay tahay eedda inaa heestaas ay kusoo rajuucdaa la rabaa.
Waa qaadaa.
Ya?
Waa u qaadaa maxaa.
Maasha Allah. Horta waxaa xasuus mudan eedo Arxanlaay Maryan Shimbirey ya, laakiin Maryan Shimbirey dhuuniyay ahayd be, bariiska rurunay u cuntiya iyo doorada. Ani waxaan dhahay khadadaa waaye u dhig kistoo yar le afkaa loo gilgiliye iidaaba daysibe.
Iida ma cunin anakaana siisay.
Ya?
Iida ma cunin.
Waa cunti Shimbirey afdublo, waa cunti bariiska doorada, waa cunti yaa food caddaa ka daran iimaan male usine. Hadda Fatma haddii ku dhaho macnaha eedada markii ku ciisho oo ay ku dhahdo riyaa dhulkan saakiya xaaq ku dhahay soo qaba iskoobaha, oy ku garaacdo oo adi aad dhahdid eedda adoo i garaacinaanba dhulkan xaaqi karaa, waxaa lagaa rabaa inaa murug oo jishid oytin oytin.
Waa jilaa maxaa, caadi waa jili karaaye.
Okay, oytinkasa iskaga keenay marka?
Si liskaga keeni jiri maxaa.
Wa oytinka see liskaga keeni jiri? Anaaba iyo shaki igiliyoosa adi.
He ooyinta si dadka iska keena aan si fininka loo jiro ama soo jiro waa kasaa waxaas dhan.
Sax.
Waa iska keeni karaa mahohe.
Ha, okay, Marya Shimbirey afdublo marka ya bariiskeyga saasu cunta iyo dooradayda ilaa xaqiisa miya?
Ee ilaahay xaqiis maanin, laakiin caada maxaa waa cuni kartaa ilmaheeda siisoosaa waxayd ma hooy waay hooy wax siista ma jirte 9 bil isugiisii caloosha
Caloosha kugu soo sidi, haye.
2 sano naas.
Naasku siisi, haye.
Wax kasta.
Dharkaagay kuu dhaqee.
Wax kasta kuusoo sameeyey.
Iskoolkaaga iyo dugsigaagay ka fikirey. Aabbo dhanba meesha tirada maku jiro aabbo?
Hee, aabbo ku jira, laakiin asna waxay cunaysiyo wixii shaqo ee wixii bees ee isku keenamo asne.
Marka aabbaha xaqa u leeyahay asagana moo?
Aabba xaq uu leeyahay, laakiin xaqiisa waxa waa inuu ilma wixii cun lahaayeen iyo soo sii lahaay.
Okay, lacag la iskeenaa ma cuno, macnaha asaga meeshii lagu kari hooyo ma oga, meeshii ilma lagu sii hooyo ma oga, ma oho?
Asas ogaaha asnaak miya aabba waaye wixii ilmihiisa cun lahaayeen iskuyaa hooya waxaas loogu talagalay.
Hooyaa loogu talagali.
Haa.
Iya, hadda Marya Shimbirey u danaaninoosaa.
Haa, maxaa hooyadii aheede.
Horta waa sax, Faatma waa iga saxan tahay. Hooyo wax la siista male, udub dhaxaadka nolosha waa hooyo.
Hooyo la'aan guriga uu yahay mugdi waaye, kaas xaqiiq waaye. Faatma, maasha Allah, dugsigay dhigataa, iskoolay dhigataa, xaquuqda waalidka si fiicanay u taqaanaa. Hooyada saddex xaqaa la siiyey, ma oho? Aabbaa halle la siiyey ya. Okay, marka hooyo markii oo ay kaa maqan tahay oo aabbahaaga naagta hooyada asfuro, naag kale isku geeyo, hooyo makuu noqon kartaa?
Ma ii noqon karto, hooyadey hooyo ah.
Okay, iyada naftirkeed hooyo ma oho?
Hooyo waa tahay, laakiin qof kale hooyo u tahay, an hooyo ma ii aha.
Haa, marka waxaad leedahay siday hooyadaada kaaga fikiri jirtay oo waryaa ma dhergine, hoo cun, afka ku gigilgiyeyso, waxaas waa dhergi haddii dhaad baxanaaya soco ay ku dheh mo. Horta eedda lama amaanin, waa sax. Gabadhayda warkeeda sax waay, eedda lama amaanin. Eedda Ilaahay ka cabsayaysana waa jiraa. Waxaa waaye 99.9% halaa ka soo baxdo oo Ilaahay ka baqayso oo aakhira xasuusan oo ay is leedahay allay lehe gabar walaashaada cunugtan dhashay ama way dhimatay ama way dhooftay ama aabbihii kala tagay, adigaa lagu keenay, ammaanay kugu tahay hooyadeeda oo kale matal. Horta waa iga raysi Faatma, waxaa iga dhalisay gool oo aan caadi ahayn. Okay, marka riwaayadda hadda aan soo wadno, Faatma, waxaa la rabaa hadda ina oo jilisteeda la bilaabo. Diyaar waa tahay mo?
Waa ahay diyaar.
Hay.
Wixii la duubaa waa la duubaa, wixii la duubayna ma la duubaa. Dis Ilaahay qadar waa la duubaa, hadii is Ilaahay qadrina ma la duubaa.
Ma la duubayo. Okay, Fatma, saa markii oon telefoonka kuu soo diro aan ku dhahay riwaaya la jili rabaa, adiga aa macnaha aa ku jirtid, maxaa itiri? Adeer JK waa duubaa, lacagteyda la iska diyaari. Mar hore sheeko yar bilaashaan ugu duubi intaas riwaayo. Horta sheeko yar waxay ku ballan qaadaysaa dharkaaga oo riwaayadda ku jilaysid, make upkaaga, lacagtaada. Marka ani haddii kuu soo dhameeya lacagta oo sheeko yar aan dhaho gabadh lacagteeda ala siiyo, shaahi mii siiyey sido?
Haa.
Ya gabartey, maasha Allah, way jeceshahay. Okay, asxaabay, Faatma iyo filinka hadda aan soo wadno waa idinkeyga dhex baxa insha Allah. Faatma gabadhaydii waa soo weynaatay. Markaan filinkan waxaa laga yaabaa in ay dad badan oy ilmeeyaan, oy ooyaan, oy taariikh ay ku reebto. Maasha Allah, maxaad leedahay sheeko yar?
Waana salaam kule.
Bye bye.